Dhegaystaan Qur'aanka dhegaysigiisa qalbiga ayaa ku qoya oo ku khushuuca. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Cabdullaahi binu Mascuud ayaa wuxuu ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aana," Qur'aanka igu akhri. Cabdullaahi binu Mascuud baa wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, ma waxaan kugu akhriya adigoo Qur'aankuba uu kugu soo degay?" Markaasaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Igu akhri, waxaan jecelahay inaan ka maqlo cid aan aniga ahayne." Kadibna waxaan ku akhriyey, buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, suurata Annisaa ilaa aan ka soo gaadhay "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida." Markaasaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Halkaasi ku jooji." Kadibna Rasuulka ayaan daymooday, waxaanan arkay labadiisa indhood oo ilmaynaya.